Dr Maxamed Daawud Qowdhan oo ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan deegaanada Soomaalida oo maanta xafiiskiisa si gaara ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa sheegay inuu qaadku yahay ka la isugu gudbin karo xanuunada faafa, waxaana uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in la joojiyo qaadka.
Oo bulshadu ay isweydiinayso dhammaanteed, xataa kuwa qaadka cunaya iyo kuwa aan cunin intuba way isweydiinaysaa. Masalan, haddaan idhahdo maanta kuwii joojin lahaabaa cunaya, oo madaxweynayaashii, maxaa wasiiradii, agaasimayaashii, taliyayaashii ciidan booliiska, taliyayaashii maaragtay militariga, kuwii nabad sugidda, dadkii dalka u talinayba badankoogu ay wada yihiin qaad cunayaal. Qaadka haddaan dalka Etoobiya aanu inala shaqayn oo dowladda Etoobiya aanay arrintan u qaadan halis, aanu yahay qaadku ka lagu gudbin karo xanuunada la isqaadsiiyo number one isaga ah. Laakiin qaadka meesha inoogu fog Somaliland Etoobiya laynooga keenayaa saacaduu inagu soo gaarhaya, waa waxaa gacanta lagu hayo qoyan. Marka anigu maanta anoo u arkaya number one qaadka in la joojiyo, haddana habkii lagu joojin lahaa ma arkayo. Haddii kale dadka Somaliland oo dhaniba xuduudahay ka bixi, waxaa laga yaabaana inay wax soo kordhiyaan dhibaato mooyaane waxba fayda soo kordhin.
Dhinaca kalena Dr Maxamed Daawuud waxauu sheegay in xanuunkan uu dalka Jabuuti uu tiro aada u badan marka loo eego population-ka uu saameeyey, waxaana uu sheegay in dalka Jabuuti uu xad aada u dhow la leeyahay gobolka Awdal, oo xataa hadday baabuurta ayna soo qaadin ay dadku ay soo lugeyn karaan. Waxaana uu guddida kahortega xanuunka COVID-19 ee Somaliland uu soo jeediyey.
Waxaan ku talin lahaa cid kasta oo Jabuuti looga yimaadaa dadkaa haw sheegaan 15 maalmood inay hadday reer yihiin xataa meel iska degaan oy goonidooda hadaan, caruur iyo waayeelba. 15-kaa cisho haddii wax ku soo baxaan, hadday wax ku soo baxaan dee ay qayshadaan oo yidhahdaan runtii waxa weeyaan qof baa naga xanuunsanaya, waa la test garayn, waa la baari, haddii lagu ogaadana waa la daryeeli. Marka waxa weeyaan waxaan aad iyo aad dowladda maaragtay iyo dadweynaha ugu boorinaya iyo ciidamo cid kasta intay isxilqaamaan dadka xuduudaha ka soo gudbaya ee ama xagga Etoobiya ka imanaya, gaar ahaana Jabuuti ka imanaya, in xiriir lala yeesho oo aan maaragtay loo ogolaanin uun dadka inay soo dhex galaane la waraysto, oo ciddii xanuun lagu arkana la joojiyo, ciddii kalena 15 maalmood meel lagu hayo, ama guri ha lagu hayo ama halka cidda taambuug ha la siiyo. Waxaan kaga badbaadi karnaa waxa weeyaan xanuunku waxa weeye innaka inagama dhex bilaabmi karaan. Xanuunku dad baa keenaya ama cid xanuunsanaysaa iman karta. Dadkaas sidii loo maamuli lahaa ee loo maarayn lahaa falgoda. Waqtigana waxaan inagu waaninayaa guddigaasow inaydaan maanta lagu fakirin, waayo waxyaalo fara badan waxaad yar moodaa dadkeenna faqrigaa googooyey, oo waxaa laga yaabaa ninka maanta xil la saaraa ma joogay meeshan faraxa yar ma ka heli buu maaragtay ku fikiraa. Waxa weeyaan maanta waxa weeyaan waa naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, inaad maaragtay si serious oo dhaba guddigaasoo u shaqaysaan, ciddii waxayna taraysa ee aqoon inagu taraysa ee maaragtay dhaqaale inagu taraysa ee tale inagu taraysana inaad la shaqaysaan baan inagu waaninaya.
Ugu dambeynna Dr Maxamed Daawuud Qowdhan, agaasimaha cisbitaalka Alxayaad ee magaalada Boorama, waxauu sheegay inaanu la qabin hadalkii Dhaktarka Boose ahaa in dadku ay baadiyaasha u baxaan, waxaana uu Dr Maxamed Daawuud sheegay in dadku ay taxadiraan.
Baadiyaha loo baxo iyo meelaha la tago anuu taa ma aaminsani. Weli wax weynuun ka qaylinaa ma jirto. Waxaan ku talin lahaa cid kasta oo dadku waxaan leeyahay taxadir ha qaataan, taxadir fara badan ha qaataan. Sidaa la sheegayo qofka qofka kale gacan qaadkii dee sidii horeba loogu celceliyo ha la iska daayo. Marka qofku uu hindhisayo iyo marka uu qufacayo, afkiisa iyo sankiisa waa labada meelood ee ugu khatarta badan leh ee xanuunka laga gudbiyo, ama maraha saaro ama gacmaha saaro.
Cabdirasaaq Cumar Micadawliyo, telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.